Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabay guddi uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaan kusheega maamulka itaalka daran ee Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ahna kusumaha guddoomiyaha, Mudane Siciid Mire Faarax Giiri, oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee TV-ga qaranka Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu afti dadweyne oo aqlabiyada uu ku ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurkuna waxay tilmaamaysaa dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonimadiisa ka qaatay Boqortooyadii Midowday ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, lana odhan jiray Maxmiyaddii Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee kula soo noqday gooniisutaagiisa go-aankii shirweynihii beelaha Somaliland ee Burco ka dhacay 27-kii Abril ilaa 15-kii May 1991-kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurkan dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa leh awoodda iyo karaamada, waxaana uu shacabku awooddaasi iyo karaamadaasi u igmaday dowlad sida ku cad qodobka 37aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdaasi oo ka kooban saddex waaxood oo kala ah fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo doortay shacabku waxaa tiirarkiisa ugu muhiimsan himilooyinkiisa iyo xilgudashadiisa ka mid ah sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanida maamulka dhuleed, badeed iyo hawadeed. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka wakiila dadweynaha Somaliland sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wakiiladu waxa uu ku fadhiyaa hab dimuquraadiya oo ku dhisan doorasho hal qof iyo hal coda oo ka qabsoontay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii bishii May 2011-kii. Haddaba qoraal uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha aqalka loogu yeedho Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo ah ashkhaas lagu soo xushay teendho hoosteed waa mid aan ku fadhiyin xaqiiqo, islamarkaana baalmarsan xeerarka caalamiga. Qoraalkaasi oo uu ku sheegay inuu guddi uu magacaabay degmo ka mida Somaliland waxaanu u aragnaa daandaansi iyo duulaan lagu soo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku timid rabitaanka shacbiga Somaliland ee sida doorashooyinka xorta iyo xalaasha ku doorta madaxdooda. Waxaana uu guddoomiyahaasi tallaabadaa qaaday iyadoo aanay cidna ka qarsoonayn inaanay guddi Xamar laga soo magacaabo iyo mid lamid ah oo Soomaaliya matalaysa toona awood ku lahayn soo gelitaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iska daa baadhis ay sameeyaane. Guddoomiyaha golaha Muqdisho fadhigiisu yahay waxa uu tix raacay waxa uu ugu yeedhay dastuurka kumeelgaadhka. Dastuurka uu xigtay ma aha mid khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland oo 32 jirsatay. Ma jiro wax tixgelin iyo aqoonsi ah oo uu ku leeyahay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida caalamiga loo aqoonsan yahay. Xuduudaha Somaliland waxa ay waafaqsan yihiin mabaadi'da sugan ee xeerarka caalamiga oo uu ka mid yahay heshiiska uu ku aasaasan yahay Midowda Afrika. Sidaasi daraaddeed warbixin kasta oo ka soo baxda golaha Muqdisho marnaba kuma salaysnaan karto xaqiiqda ka turjumaysa xaaladda dhabta ah ee deegaamo ka mid a qaranka Somaliland oo ay ku jirto degmada Laascaanood ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxba kama duwanaa manaawaalka iyo majara habaabinta loogu talagalay beesha caalamka. Golaha Wakiiladu waxa uu guud ahaanba beesha caalamka iyo cid kastoo ay khusayso la socodsiinayaa in arrinta degmada Laascaanood ee gobolka Sool wax ka qabashadeeda iyo xaalkeedu ay u gaar tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aanay marnaba jirin cid Jamhuuriyadda Somaliland ka baxsan oo soo faragelin kartaa. Ugu dambeyntii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si mug leh uga arrinsan doonaa arrimaha saameynta ku leh masiirka ummadda, qarannimadeeda iyo karaamada shacabka kalfadhiga dhowaan furmaya, isagoo ka fiirsan doona go'aamana ka gaadhi doona sii socodka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.